Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ku qabatay kulan lagaga hadlayay arrimaha shaqa abuurka, taasoo ay goobjoog ka ahaayeen furitaanka shirkani wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, gudoomiyaha gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolkani Awdal. Kulankan oo muddo 2 cishaa ka socon doona Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa lagu gorfayn doonaa shaqa abuurka iyo sidii loo xoojin lahaa, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta ganacsiyada gaarka loo leeyahay, ururada bulshada, xubno ka socday hay-adaha maxalliga iyo dhalinyarada ku nool magaalada Boorama. Kulankan ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada laga leeyahay agaasimaha waaxda shaqa abuurka iyo tababarada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Maxamuud Saleebaan, waxaana uu yidhi:
Shirarkan oo kale waxaa loogu talagalay in xog isweydaarsi gobolka, arrimaha shaqa abuurka iyo horumarinta dhalinyarada bal markaa lagu ogaado. Sidoo kale markaa xidhiidhkii wasaaradda iyo gobolkii iyo dadkii haldoorka ahaa ee gobolka in markaa la xoojiyo, in aqoon isweydaarsi xaggaa lagala kulanmo, sidoo kale in markaa doodo iyo ii sheegay laga doodo bal arrimaha mashaariicda kala duwan iyo arrimaha horumarinta ee gobolka ka socda, inaad idinkuna ka qayb qaadataan oo markaa ka dootaan haddii la yidhaa.
Intaa kadib waxaa iyaduna halkaasi hadalka qaadatay isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolkani Awdal, Farduusa Sheekh Siciid.
Farxad weyn bayna inoo tahay maanta inay nala joogto. Ujeedada horaa loo sheegay oo waa sidii shaqo abuur loo samayn lahaa. 2 cisho ayuu inoo socon doonaa. Labadaa cisho inoo socon doono, maanta waa khudbadihii, beritoolena waa dialogue ama dood. Waxaan filayaana reer Boorame inay si wanaagsan ay maskaxda u tuujiyaan, ay uga faa'iidaystaan jaaniskan.
Duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley waa wasiiradda aan aaminsanahay systemka ama habka shaqogelinta ama nidaamka Somaliland qaadatayba inay wasaaraddeeda si fiican ugu hirgashay. Shaqa abuurkuna hawsha ugu culus ee aynu u baahannahay maanta inaynu wax ka qabanno, gaar ahaan weliba dhallinyarada inaynu wax uga qabanno. Waxaan adkaynayaa uun dhallinyaradana inay si positive uga faa'iidaystaan jaanisyada jira ee shaqo.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbar, oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaynu furanaynaa, anigu halkan isu soo tagaan idiin furo tababarkan soconaya labada maalmood ee ku saabsan shaqa abuurka. Waxaan ku boorinayaa shariikadaha qaata shaqaalaha inay qusumkooda ka siiyaan hablaha.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Wahindo Jaamac Xirsi Gaani, oo madashaasi ka hadashay ayaa sheegtay dadaalka shaqa abuurka ay ku howlan tahay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Runtii tan iyo intii ay xukuumadda cusub ee maanta talada dalka haysa ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, waxaa dabarka laga furay dhammaan carqabadihii hortaagnaa da'yarta waxbaratay, oo kow ay ka ahayd in ay helaan shaqo aqoontooda ay ku kasbadaan. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay saddex tiir oo ah shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Maanta waxaynu u fadhinaa shaqogelinta oo aynu waaxda shaqa abuurka munaasabadan ku daahfurayno. Runtii wasaaraddu waxay qabatay tallaabooyin badan waxay oo wax ku oola da'yartana shaqo abuur u keeni karta. Marka ugu horeysa, waxay bilowday oo dhammaystirtay siyaasadda shaqo carbinta oo loogu talagalay qof kasta oo aqoon lihi in lagu carbiyo shaqada si uu u kasban karo. Wasaaraddu mar labaad waxay curisay oo ay dhammaystirtay, iyada oo uu nagala qayb qaatay World Banka adduunka, waxay curisay siyaasadda shaqo abuurka, taas oo ay ansixiyeen golaha wasiiradu, dhaqangelinteediina ay u taagan tahay. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, iyada oo dardargelinaysa shaqooyinka gaarka loo leeyahay ama private sectorka, waxay dib u eegis ku samaysay xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer namber 31.